7 askari oo ka tirsanaa ciidamada dalka Azerbaijan ayaa lagu dilay, 10 kalena waa lagu dhaawacay isku dhacyo ka dhacay xuduudda ay wadaagaan dalka dariska ee Armeniya, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Saraakiisha Armeniya ayaa sheegay in dhinacooda ay jirta dhimasho, iyadoo laga qabtay 13 askari, waxaana la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigeen 24 askari oo kale kadib shaqaaqooyinkii dhacay maalintii Salaasadii. Labada dhinac ayaa midba ka kale uu ku eedeeyey inuu bilaabay rasaasta. Wasaaradda gaashaandhigga ee Armeniya waxay sheegtay in ciidamada Azerbaijan ay rasaas ku fureen goobo ay ku sugnaayeen ciidamadoodu. Dowladda Azerbaijan ayaa waxay sheegtay in daandaansigu uu ka yimid dhanka Armeniya. Waa isku dhacii ugu xumaa ilaa markii uu dhammaaday dagaalkii muddada 6da toddobaada ku dhex maray labada dal ee hore uga tirsanaa jamhuuriyadihii Midowda Sofiyeeti gobolka Nagorno Karabakh, oo ay ku dhinteen 6500 oo qof. Dhimashada shalay ayaa laga cabsi qabaa inay soo celiso muran dhuleedkii u dhexeeyey labada dal. Dagaalka ayaa joogsaday maqhribnimadii maalintii shalay kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Shoigu uu khadka telefoonka kula hadlay wasiirada meeqaamkiisa oo kale ka taagan dalalka Armeniya iyo Azerbaijan, oo uu ku booriyey in colaadda la joojiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Nikol Pashinyan ayaa isna khadka telefoonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo ay ka wada hadleen xaaladda ka taagan xuduudka. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa tobannaan sano ku muransanaa Nagorno Karabakh, gobolkaas oo ku yaala Azerbaijan, laakiin ay maamulayeen xoogaga Armiiniyiinta ee Armeniya ay taageerto ilaa markii uu dhammaaday dagaalkii sanadkii 1994-kii. Dagaalkii sanadkii hore ayaa dhammaaday kadib markii Ruushka oo saldhig militari kule Armeniya uu dhexdhexaadiyey heshiis xabad joojineed oo la kala saxiixday bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, waxaana halkaasi la geeyey 2000 oo askari oo nabad ilaalina oo ka socda Ruushka. Turkiga oo la saftay Azerbaijan ayaa taageeradiisu waxay keentay in xukuumadda Baku ay dib u soo ceshato dhul ay weyday kadib markii uu dhammaaday dagaalkii sanadkii 1994-kii. Ra-iisul wasaare Nikol Pashinyan ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamada Azerbaijan inay ku xadgudbeen xadka waddankiisa, waxaana shaqada uu ka caydhiyey wasiirkiisii gaashaandhigga.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.